Adeega cusub ee Baraka Service oo uu soo bandhigay bangiga Salaam Bangi ayaa bulshada u fududeynaya tegista xajka iyo cumrada, waxaana munaasabadaha loo qabtay bandhigga adeegan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madaxda bangiga Salaam, shirkadda Qarni Travel Agency oo loogu talagalay inay socodsiiso barnaamijkan, hoggaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay qaabka adeegan uu u shaqayn doono madaxda Salaam Bangi iyo shirkadda Qarni Travel Agency oo socodsiinaysa barnaamijkan, halka mas-uuliyiinta dowladduna ay bogaadiyeen bandhigga barnaamijkan oo muhiim u ah bulshada si ugu fududeeyo tegista xajka iyo cumrada.
Kulankan ama bandhigan weyn laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waa bandhig uu bangigu kusoo bandhigayo adeegyo badan uu bangigu hayay oo uu sanawaadka ugu dambeeyey uu bangigu casriyeeyey oo uu ka dhigay qaab online ah oo macaamiishu ayagoona imaan bangiga ay heli karaan dhammaan adeegyadii bangiga. Qaybta labaad ama ajendaha labaad caawa isku nimi waa adeegyo cusub ay ugu horeyso adeeg la magac baxay Baraka Service Xaj and Cumra. Insha Allah aan rajeynayna labadaas ujeedo inaan caaway inuu halkan aanu ka aragno faahfaahinta iyo xogta la xiriidha. Marka ujeeddada guud waa shaacintaas, ogeysiinta iyo barashadaas. Waxa weeye labadaas ujeedo oo aan isugu nimi ay ugu horeeyaan adeegyada online-ka ah iyo adeegaas gaarka ah oo sanadkan bangigu soo kordhiyey ee Baraka Service.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay waa faa'iido aada u weyn oo aan isleeyahay dadka danaynaya inay aada uga faa'iidaystaan, gaar ahaan adeegan hadda halkaan caawa aan ku daahfurayno. Marka adeegyadii kale oo e-serviceka laga soo tago, waa adeeg aada ugu muhiima. Waxaad garanaysaan qofna dadka tabarta awooda inay xajka ama cimrada aadaan de waa dad kooban wey. Qofku marka hadduu helayo inuu cimradii iyo xajkii uu tago isagoo si fudud ku gaaraya, waxaa laga yaabaa qofku sanad iyo ama 2 sano inuu 2000 iyo 1500 iyo 3000 uu kaydin karo, laakiin hal mar inuusan bixin karin oo la yidhaahdo ama xajkii waa intaa ama cimradii waa intaas. Marka waa jaanis aada u muhiima inuu qofku intii adeegii xajka ama cimrada loo soo sameeyo la yidhaahdo markaad soo noqotid khidmaddaa yar iska bixi. Waa jaanis aada u muhiima.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annaga laba qof baa naga filnaa ama hal qof, laakiin dee waxaa naga dhigteen sida siyaasiyiinta waana taxdeen. Marka taa waa halkaas. Barnaamijyo muhiim ah baanu sugaynay oo waxa weeye Soomaalidu maadaama ay tahay beeraley iyo badley iyo xijiley, waxaan sugaynay maalgelinta xijiga, maan arag. Waxaan sugaynay kii maaragtay kalluunka, maan arag. Waxaan sugaynay kii maaragtay beeraleyda istisnaa. Marka hadda bangigiina waa tihiin. Shiikhuna wuxuu yidhaahday, suldaan, dhulka baddana kalluun laga waa, dhulkana abaar baa ku habsatay. Bal bangiga maaragtay Salaam Banki dhinaca ceelasha iyo xijiga inuu maalgashay, bal qorshaha ku darsada.
Waa ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyay ee ka faa'iidaystay barnaamijkaas Baraka. Aad baa ugu faraxsanahay.
Adeega cusub ee bangiga Salaam Banki oo caawa halkan kusoo bandhigaya Baraka Service, waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadanada kaleeto intay bahwadaagta yihiinba barnaamijkaas loo baahnaa dadka xajka aadaya ama cumrada aadaya in loo fududeeyo.
Arrintan uu soo bandhigay Bangi Salaam waa arrin aada loogu farxo weeye, waana arrin loo baahnaa, waana arrin dadku ka faa'iidaysan karaan haddii Ilaahidmo. Aad baan ugu mahadsantihiin. Golis iyo Salaam Bank muddo hore bay ummaddan u shaqaynayeen, shaqo fiicanna waa soo qabteen. Runta markii la sheego, waa lagu soo meel gaaray. Aad iyo aad bayna uga qayb qaateen dhaqaalaha, koboca dhaqaalaha dalka, sababtoo ah haddaan isgaarsiini jirin dhaqaaluhu ma kobco.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.